Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliska, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdi Dhibo oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 10aad sanadka 2020 dalka Kanada. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka mid ahaa tiirarka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland seeska u dhigay, gaar ahaana ciidanka booliska, oo uu ahaa taliyihii u horreeyey markii la aasaasay 3dii Noofembar 1993-kii. Waxaanu door muhiima ka soo qaatay dadaaladii kala duwanaa ee ciidamada lagu soo dhisay. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliska, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.